Waxaan ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Su'aal jawaab: haa, waxaan la shaqaynayay 1 sano iyo 6 bilood.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 21aad ee Galmudug ayaa u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Cabdi Cabdulle iyo Maxamuud Mire Maxamed oo ku eedeysan ka tirsanaanshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo dabayaaqada sanadkii tegay ee ciidamada xoogga dalka ka soo qabteen deegaanka Ceel Dheere ee dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 21aad ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa daafurka maxkamadda weydiiyey eedeysanayaasha jawaabtooda la xiriirta eedda xafiiska xeer ilaalinta.
Kuwaas oo laga soo qabtay deegaanka Ceel Dheere ayaga oo sahminaya, ayaga oo sahan u ah ururka Al-Shabaab, waxaana laydinku eedeynayaa qodobka 221 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa idin furan saddex jawaabood middood. Eedda magaca Cabdulaahi, eedda laygu eedeeyey ma gelin, waa galay, doodaan ka qabaa. Saddexdaas midoodaa kuu furan.
Xeer ilaaliyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto eedeysanayaasha.
Udhexaysa Ceel Dheere ilaa Dhusmare udhexayso, inta shil iyo qarax iyo dhibaato loogu geystay ciidamada qalabka sida iyo dad kaleba, ragga geystay ee sahminaya inay ayaga ahaayeen. Waayo, meel aan Shabaab sahan u dirsan uusan qorshaysan deegaankeeda falkama fuliyo. Waxaa dhacday Ceel Dheere ruuxeeda in qaraxyo laga geystay oo saldhigyadii iyo meelihii muhiimka la geystay. Intaasoo dhan waxay caddaynayaan oo haddana si xorriyada oo nabada isku soo gelin, si xorriyada ay nabada isku soo dhiibin, ee howshoodii shabaabnimo ee loo soo tababaray ee u tababarnaayeen inay wateen. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa eedaysanayaasha horteeda fadhiyay inay yihiin shabaab, shabaabnimona ay ku caddahay, dhibaatooyinka meelaha ka geystana ay qayb ka ahaayeen dadkii lagu waxyeeleeyey. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa ciqaabta aayadahaas iyo qodobkaasi in la waafajiyo. Wabillahi.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la iska fasaxo eedeysanayaasha maadaama aysan horay ugu qanacsanayn ka tirsanaanshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Nimankan qirashada ay qirteen, suurada ay leeyihiin nimankan waxa waaye suurada loo yaqaano buqaadda. Marka maadaama ayagu ay leeyihiin waan ka tanaasulna ay leeyihiin, cid hadda ay dileenoo toos loo cadday karaan aysan jirin, waxaan codsanaa maxkamaddu nimankan da'yaraan iyo duruufo iyo asbaabo ay taagan yihiin ay jirto in loo tixgeliyo.
Waxaa kiiska ku cad in ayagoo ilmo ah Shabaab lagu daray. Mudana guddoomiye, sida aan ognaha oo maqaalo nagu ah deegaanadan nagu xeeran, waxaa ka dhacdo in waalidka la qabto, la dhaho ilmaha keen, haddaad keeni weyso odagaa la xiraa, lagu khasban yahay in caruurtii la qaada la geeyo si qasab ee looga haysto. Dad u baahan in wax la baro waay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaanu wax dembi ah jirin, qodobka 122 in lagu celiyo meel dhaqan celin ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee Galmudug ayaa labadan eedeysani ku kala xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.